Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo uu qeyb ka yahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta waxay kulan ballaadhan la yeesheen boqolaal dadweyne ah oo iskugu jira cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, guud ahaanba reer Togdheera iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada oo iyaguna goobjoogayaal ka ahaa munaasibadan. Kulankan oo nuxurkiisu ahaa xog waraysi ku wajahan xaaladda guud ee gobolka ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay odayaal iyo cuqaal reer Togdheera, waxaanay guud ahaanba ka midaysnaayeen in gobolka Togdheer uu xilligan marayo halkii ugu fiicnay marka laga hadlayo waxqabadka iyo horumarka ka socda gobolka Togdheer iyo sidoo kale xaaladda ammaan ee gobolka Togdheer oo ay ku dheeraadeen odayadani. Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Maxamed Xoday ayaa iyaguna tilmaamay in gobolka Togdheer xaaladiisa guud ay nabdoon tahay, geesta kalena isdhexgalka iyo midnimada Togdheerna ay tahay mid xilligan soo ifbaxday, sida ay hadalka u dhigeen. Inkastoo Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ah barasaabka gobolka Togdheer kuna cusub gobolkan uu ka ammaan sheegtay guud ahaanba habdhaqanka dadka reer Togdheer iyo sida ay ugu qaabileen gobolkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland oo isla madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in gobolka Togdheer uu xilligan marayo marxaladii ugu fiicnayd ee dhinaca horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Gabagabadii munaasabadan oo ay hadalka la wareegeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo weliba wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen ujeeddada safarkoodan, iyagoo si gaarana u naqdiyey mashaariicda ka socota gobolka Togdheer, gaar ahaan mashruuca saliidda ee baaritaankiisa ay shirkaduhu ka wadaan gobolka Togdheer.
Waa in laga helaa horta shaqooyinka shirkadaha dalka imanaya. Waa inay dadka ku nool dhulkaa ay shaqada ama wax ka baarayaan horta waa inay shaqaala ka helaan. Qodobka labaad wuxuu yahay, waa inay ka helaan khayraadkaa soo geliya shirkadda qandaraasyada inay wax ka helaan oo si fair ah oo cadaalad ku dhisan tahay shirkadda inta loola hadlo, maxaan ku dhahdaa, gobol ahaan iyo madaxdooda, madaxda shirkadda inama aynu wada garanayno oo innaga ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, shirkaddii madax kaa hogaaminaya, si cadaaladu ku jirto deegaanada ay shirkaddu ka shaqaynayso in shaqaalahana looga qoro, kontaraakyada iyo qandaraasyadana looga qaybsado.
Waxaan leenahay, haddii walaalayaal saliid laga helo halkan oo Ilaahay subxaana watacaala inaga siiyey saliid inoo soo baxdo, waddankeenu wuu horumarayaayo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu barwaaqoobo oo horumaro oo dhaqaale helo oo uu tanaado. Haddiise waxba laga waayo, nina ku hoobi maayo gaari laga karaystay, nina ku hoobi maayo 2 wiig ama dhowr wiig oo qof uu shaqeeyey, nina ku hoobi maayo. Danta qaranka iyo danta caamkaaba ina wada deeqaysaa. Waxba kuma filla qof gaadhigii, waxba kuma filla qof mushaharkii. Waxaa inagu filan oo ina wada deeqaya dhammaanteen wixii dan caam ah. Walaalayaal, iyaynaan waxa weyn waxa yar u dhaafin oo inagala qiimo badan. Haddii gaari lagaa kiraysan waayo oo aad kalifto gaarigaagaa dartii inaad maslaxaddii caamka ahayd baa ku burburiso oo kaga hor timaado, waxa weeyaan waa waxaan adna faa'iido kuu lahayn, qarankana dhibaato ku ah. Lagamana ogolo oo bulshada iyo dowladda toona lagama ogolo qofna inuu dantiisa iyo maslaxaddiisa yara kooban uu u burburiyo danta caamka ah. Waxaan leenahay, marnaba ka tanaasuli mayno ilaalinta nabadgelyada iyo horumarinta dalka iyo bulshadaba.
Kulankan oo ahaa qada sharafeeda ayaa waxyaabihii lagu soo hadal qaaday oo dhammi waxay ahaayeen kuwo ay madaxda dowladda iyo dadka reer Togdheerba ay si gaara iskula afgarteen. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali.